Gaariga meesha ku jira ninka. Sidaa tarsaasta sidaart. Oo tarsaasta. Waa gaariga niyo. Halkaas ku jira.
Waad aragtaan warka ka soo kordhay ninkii maalintii dhaweyd lagu dilay Buuhoodle. Ninkii inta si xun loo googooyey oo meydkiisii la jarjaray ayaa welibana waxaa laga jaray xiniyaha, markaas waxa loo saaray jidhkiisii baa la googooyey, geed baa la dul saaray. Waxaa lagu sameeyey wax aan yacni weligeed ka dhicin arla Soomaali. Arrintaa wax xaqiiqadiisa oo indhihiisa kusoo arkay guddoomiyaha afhayeenka dalladda Isxilqaan Moris oo arrintaas si fiican inoogaga waramaya. Markaa balila dhegeyso.
Halkan waxa aan kaga hadlayaa arrin mucjisa oo ka dhacday ninkii maalintii dhaweyd la dilay. Arrintaasi aada bay mucjiso u tahay. Waa anigoo ah hafayeenka dalada guud ee Daljir ee ururka Isxilqaan, Daljir iyo Isxilqaan. Arrintaa mucjisada ee dhacday ee indhahayga soo jiidatay ee ka yaabisay ee mucjisada ayaan goostay inaan waqti yaroo kooban aan kaga hadlo. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay ninkii maalintii dhaweyd la dilay. Ninkaasi hala dilee maxaahayde geerida ayaa sii kala xanuun badan. Ninkaas dhibaato xun ayaa la marsiiyey. Meydkii ayaa laga daba tegay. Waxaa la sameeyey in ninkii meydka ahaa la jarjaray, xubnihiisii la kala jarjaray, xubnihii qaar dhirta la saaray sida Telegramka ay ugu jirto. Aniga arrinta mucjisada ee aan isiri qof muslina weligii noocan oo kalea ma sameyn lahayn, waxa weeyahaan ninkii ayaa inta laga jaray xubintii taranka ayaa waxaa loo dul saaray madaxiisii baa lasoo dul saaray. Gacantiisii inta la jaray ayaa haddana waxaa la saaray geed baa la saaray. Arrinkaasi dee anigu waxaan ku qiyaasa ma garanayo, wax aan kaga jawaabo maba garanayaba. Marka halkaas waxaa ka soo baxay beentii la sheegaya lalahaa Muuse Biixibaa maxaa ahayday nagu soo duulay. Dadkani maxaa ahayday waa isir nacayb, isir bay necab yihiin. Fariin labaadna way dirayaan. Fariinta labaaday dirayaanna waxay tahay in ay kiciyaan dadka reer Somaliland ee gudaha jooga si dadka kale reer Somaliland ee xaggaa kasoo jeeda ay iyaguna halkan dagaal uga bilaabaan oo loo laayo. Dee taasina waa message kaley dirsanayaan. Marka anigu halkan fariintayda waxaan kusoo koobayaa, waar horta dadkaasi maxaa waa maangarato, waa dad aada iyo aada u liita. Dee kolley cadaawadda intaa leeg anigu ma garanayo, cadaawadda intaa leeg bay qabaan. Cadaawad xun weeyaan, weliba waa cadaawad ha cadaawadan weligeed hadhin weeyaan. Ninkaas sida xun loo dilayna aada baan uga xumahay, aada baan uga xumahay. Ninkaas si xun bay u jarjareen, meydkiisii bay ka daba tegeen. Weliba waxaa sameynaysaa waa naagtii maxaa ii sheeg dameerka u meydhaysay maalintii dhaweytoole, dameerka u meydhmeydhaysay, taasaa waxaa samaysay. Dee annagu wax ay tusi taabsii baanu haynaa. Dee caddayntii Telegramkay taalaa, Telegramka kasoo daawada. Wasalaam.
Okay, si fiican baad u maqlasay in haddaba yaa sameeyey arrintan, falkana fuliyey. Ninkan aan idiin warramee, markii la dilay wedaarka gaadhigiisii xabadaha lagu dhuftay, waan idinka soo warramay waxaasoo dhan. Markii meydkiisii la geeyey Buuhoodle, nimankii way iskhilaafeen. Waxay dhahaan, war waxan waa gunnimo, xoolaheenii baa mara meeshan, dadkan waan wada degnaa, wixii dagaalee naga dhexay dagaal ninka naga daayay guntaa. Nimankii sidaa yidhi iyagii baaba dib baaba loola dagaalamay, ma annagaad nala hadli kartaan? Waa la eryaday. Inamadii sameeyeyna waaba la sharfay. Waxaa la yidhi sharaf iyo karaamaad leedihiin oo nin isaaqaad qudha ka jarteen oo sidaa u gashay. Gabadh maalin dhaweyto 18-kii May dameer u meydhi jirtay, sida hadalka ka muuqataa afhayeenka. Gabadhaasi ayaa haddaba barnaamijkan iyo qandaraaskan qaadatay. Waa dumarka intay qaateen Ka jaray markaa ninkaa isagaa xiniyaha ka gooyey, hilibkiisii iyo bahashiisiina sidaa sameeyey. Dagaalada qaar ma aha tanoo keliya tee, markii ciidanka ay qabqabanayeen kuwo fara badan bay sidan sameeyeen. Qaar bay dhagaxaan ku dileen oo idinkii arkay iyagoo dhagax la dhacaya. Qaar baad arkayseen basbaas iyo balaayo iyo wax iyagoo meydkii afka kaga shubaya. Idinkii arkay waxyaabaha ay sameynayeen. Waxani ma aha wax inagu cusub. Waxa weeye meeshan waa Dhegdheer baa kasoo jeeda, gabadhii la odhan jiray butida ahayd ee dadka cuni jirtay. Gabadhaasna waxaan filayaa inay tafiirtii Dhegdheer iyo meelaha gelayso, waayo dee Dhegdheer dee waa qofkaa tarantay butida ahayd. Waxba ku tiigaali mayno, laakiin waxa ay sameeyeen maxay uga golleeyihiin, taasaan rabaa inaan fahanto. Ujeedka markaan adroosno waxa weeye, nimankani waxay rabaan marka sidaasi dadka Isaaqee halkaasi loo dilo oo loo goorgooracayo, sidaa loo galo, in kuwa Dhulbahante ee jooga Burco iyo Hargeysa bahashiina lagu kaco oo la googooyo, waayo kuwaa ma rabaan. Iminka haddii Faratoon iyo Indha Indha iyo nimanka halkan ka jooga waxay u arkaan iyagu cadowga ugu weyn ee ay leeyihiin ina Cambaashiye raggaas. Waxay rabaan markaa inaan la isku tallaabin oo la kala go'o oo la isweydaarto oo colaad Somaliland si aan dib loogu laaban. Waa ujeedkaasi, si aan wada hadal u dhicin, si dagaal u bilaabmo, si xaaladdu u fogaato. Qolooyinbaa waxay ku talinayaan adeer maxaabiistana gowraca, aynu suuqa jiijiidno, aynu sida u googoyno. Hadda hadduu dagaal dhaco oo dad ka dhintaana, maxaabiista waa dadka ugu horeeyay wax ka jarayaan ee ay boobi doonaan oo la odhan doono jamaahiir baa u dhacday iyo qalisyaa u daatay iyo dumar baa meeshii sidan sameeyey. Iyo waxaa la arki doonaa iyadoo sidii 1991 USC du markii ay Jenaraal Caydiid la dagaalamayay Maraykanku askartii la qabtay ee hilibkooga la jijiidi doonaad arki doontaan ay iga qorataa. Laakiin waxaa dambayn doonta garaad maxbuusa, hebel oohintiisa, waa lana laayey, gan baa lanaga dhigay, madaafiic baa lalala dhacayaa magaalada looma oohintoodu way soo socota. Midna ogaada, ma nimankaa in la iska celiyo oo waddo la mariyo oo dagaal lagu qaado oo digada laga dhigo, mise in nabad iyo wanaag iyo ay qaataan nimankaas? Weligeed taariikhda lama hayo nimankaasoo intay isku toosisteen afar qori ama in yaroo awooda ama in yaroo ciidana oo sameey oo nabad qaato, wanaag qaato, walaalnimo qaatay, lama arag taariikhda. Inaad ka adkaatood sankaa kaga tasho waxa aad doonaysa mooyaane ma jirto. Waxaweye dhul badan baa laga qaadi doonaa, xuduudda barteeda loogu tegi doonaa. Ciidankii Somaliland iyo hawsheedu way socotaa, waana la arki doonaa. Waxba haynaga degdegin. Gunnimada ay sameeyeen yaan lala qasan, yaan hoy dadka masaakiinta ay nala jooga ee ma aragtay maatida iyo maganta ah yaan la taaban. Waa gunnimo, dhaqankaa malaha reer Somaliland, Isaaq male, cidlihii ma jirto. Guntaa dadka cunto ee xoola ay sida maaragtay xayawaanka dadkii u leynaysaa yaa lagu dayan. Laakiin ciidanka shaqadiisa gudan doona, taasaynu sugi doonaa. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin.